Daawadayaal, laanta dambi baarista ee dalka Kenya DCI waxa ay dhowaan ay shaaciyeen in Haashim Dhaqane Maxamed uu yahay dambiilaha lagu tuhunsan yahay inuu ka dambeeyey dilkii hablihii lagu xasuuqay ee magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Haddaba sidoo kale waxaa ka hadlay qabashada ninkan Haashim culimada xaafadda Islii oo ugu horeeyo Sheekh Cabdisaaq Jiir oo arrintaasi ka hadlaya, isla markaasna xogo badan ka bixinaya oo ku saabsan qaabka ninkan loo soo qabtay. Aan wada daawan.
Waxaan galabta jeclaystay, iyadoo salaaddii casarna loo addimay, in aan ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah warbixin ku saabsan ninkii mujrimka ahaayoo gabdhaha naga laayay, gabdhihii Soomaaliyeed oo saddexda ahaa, hooyadii iyo gabadhay dhashay iyo gabadhii ay habaryarta u ahayd, ninkii dilay oo sida foosha xun u dilay oo islaamnimada dhaafsan, soomaalinimada baalmarsan, insaaninimada ka baxsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa waxaa isoo gaaraya oo laamaha amniga ragga joogaa oo Soomaali iyo dad kaleba ah ay isoo gaarsiinayaan ninkii gacanta in lagu dhigay oo gacanta lagu hayo oo warbixintii ay socoto. Sawirada la iisoo diray waxay itusayaan in isteeshanada qaarkood mid ka mid ah sawir laga soo qaaday intii baariddu ay socotay iyo meelihii maxay ahayday loogu daba jiray in lagu qabto. Sawiradii laga soo qaaday ilaa iyo goor dhoweyd ninkii in gacanta lagu dhigay isagoo garka xiirtay, shaarba reebtay, caynkaa ah. 10 daqiiqo ka horna waxaan la hadlayay meesha lagu haya hadda. Wixii ka soo kordhaana oo si maxay ahayday xaqaa'iqdu u xoogsatana waa idinla soo wadaagaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhagarqabihii soo qabtay oo gacanta ku dhigay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad ballaaran hanaga gaadhee dulmigii dhacay daahiriyey, daalimkii geystay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Soomaaliya oo dhan meel kastay joogto arrinkaa sida ay ooga dhiidhiyeen oo ay maxay ahay oga falceliyeen. Runtii waxaan horay ooga baranay ma ahayn Soomaali. Soomaali Ilaahay ha mideeyo, Allah isku duubo, damiir xooggan bay muujiyeen. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya, ugu shukrinayaa Eastleigh Business Community oo hawshan bilowgeediiba xoog ballaaran gelisay, awood xooggan gelisay oo ka dambaysay maxay ahaydaye banaanbixii ballaaraa. Waxaan sidoo kale ugu mahad celinayaa mudane Yuusuf Xasan, xildhibaanka Kamkunji, oo isaguna runtii kaalin xooggan ka qaatay banaanbixii mudaaharaadkii oo noo keenay xataa senatarkii iyo siyaasiyiintii waddanka, si xoogganna ay oga hadleen. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa suuqlaydii suuqaqa xirtay oo yaboohii iyo maxay ahaydayay hadalkii ka soo baxay Eastleigh Business Community iyo siyaasiyiinta Yuusuf Xasan ay yidhahdeen suuqa hala xiro, Britain ha laysu soo baxo, u dhaga nuglaaday ee suuqaqii xiray. Suuqleyda Allah idin barakeeyo. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed oo aanan u kala harin, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, culumo iyo caamo, ganacsato iyo garableyba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa banaanbixii xoogganaa oo waddada koowaad Maxamed Yuusuf Xaaji loogu magac daray camiray oo ilaa iyo Baytulmaal Madaari agteeda ilaa iyo roundaboutka buuxiyey oo maxay ahaydayay muujiyey cududda Soomaaliyeed iyo arrinkaa foosha xun inay ka dhiidhiyaan. Dhawaaqaasna uu gaaray laamaha amniga waddanka, inkastoo wax yaroo maxay ahayd iskoris ay meelaha marmarayeen, laakiin hawshii dhacday iskoris meel maray iyo Wadaad meel ka hadlay iyo maxay ahaydaye qolo si kale u hadashay waxba ka dhibi mayso. Miraheedii baanu maanta insha Allahu tabaaraka wa tacaala ka mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya oo daraato si xooggan ooga hadlay dilkii gabdhaha yaga loo geystay, oo weliba si gaara ula hadlay laamaha amnigoo dhan oo yidhi arrinkaa ku gud.
Daawadayaal, haddii intaas aan kaga soo laabano hadalka Sheekh Jiir, dadka inta badan siyaabo kala duwan bay uga hadleen markay arkeen sawirka ninkan, balse sawirka hadda ee DCI-da ay faafiyeen waa sawir kii saxda ahaa, because kii maanta sax wuu ahaa, laakiin wuu ka yara durugsanaa qofka mataqaana sawiray, wuu ka yara fogaa. Laakiin kii caawa laga qaaday waa sawirkii oo caadi ah yaa mataqaana yaa la keenay. Shaki badan baa la geliyey marka hore ooli war ninkan aad noo keenteen iyo ninkii hore farqi weyn baa u dhexeeya, aad bay u kala duwan yihiin, shaqana iskuma laha. Marka shakigii farada badnaa wuu baxay hadda markii DCI loo geeyey galabta oo sawiro hor le ka qaadeen, baaritaana hadda ku bilowday ninka, baaritaano ayaa ku bilowday. Dadka Soomaalida waxay leeyihiin war ninkan in Kenya lagu qabto ma ahayn, ninka in Soomaaliya loo gacangeliyo oo xaggaa lagu qabto yaa fiicnaan lahayd, oo dowladda Soomaaliya loo gacangeliyo. Waayo dowladda Soomaaliya intii la xukumo oo loo geeyo nimankii shuurti iyo yaa laleeyahay mataqaanay waa halaga fuliyo, kadib tiirkaas intii la xirxira mataqaanaya shan lagu dhufan lahaa. Waayo dee ninkan wax kaloo maanta loo qaban kara malaha, reer dhan nin baabi'iyey oo cidna kasoo reebinba wax loo heesanayo maanta ama loo waxeenayo ma jirto. Laakiin Kenya waxaa la xirayaa xabsi daa'im, maca salaam, dhulka hoostaa la gelinayaa, meeshaa mataqaana weligii ku noolaanaya. Hadda kor waa kiisaas kore loo xiray oo xilliga Jigjiga oo waa kii lasoo daayay, laakiin insha Allah kulley ducada dadka Soomaaliyeed ay duceynayeen iyo muslimka meel cidla ah ma dhicin, hudurna ma noqon. Wakaas hadda ninkaas mataqaanay lasoo qabtay isaga oo wax walbaba bedelay, waa isbedelay ninkii caadi. Horta walbahaarka iyo walwalka iyo walaacowga iyo murugada iyo wax ka muuqda ninkan waad aragteen suu ekaaday dhaqsa. Ninkii buurnaayey aad arkayseen maalinka hore waa baaba'ay markiiba. Waxaa yeelaya dee dhiig muslim buu galay, hooye aan waxa galabsanin buu dilay, gabar saqiira uu kufsaday buu dilay, gabar kale waxa galabsanin buu dilay. Marka dadkaa dhan oo muslimiinta ay la laynayaan dee dhiigooda wax saa ku baxaya mataqaanaya ma aha. Waa la soo qabtay. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dal iyo dibadba maanta aad bay mataqaanaya ugu hambalyelayeen in la soo qabtay ninka asaga ah, oo ay lahaayeen waa fadli Ilaahay haddii ninkii isagaa gacanta lagu dhigay. Maalmaha dhan waxaa la ninka lama qaban doono, war ninka waa kan, maxaa dhacay, maxaa loo qaban lahay, dood baa taagneed baraha bulshada. Laakiin min fadli illaah in ninkii caawa gacanta lagu hayo, berrinay u badan tahay in maxkamadda la keeni doono, kulli waa tegi doonaa. Kadibna laamaha dambi baarista maalmay dalban doonaan, ama 5 maalin, 7 maalin, 9 maalin oo baaritaan ay samayn doonaan. Kadib baa marka isagii eedeysanayaasha kale iyo waxa kale shabakadan ka dambeeyey yaa la fashilin oo ay soo bixi doontaa. Innagu marka halkan waxaan u fadhinay min bilow ilaa dhammaad, min bilow maalinkii wax u dhacay ilaa maanta oo arkaysaan in gacan ku-dhiigihii gacanta lagu soo dhigay, in sheekada runta aan ka sheegno, wixii jireen aan ka hadalno. Tii baan weli daba taaganay, haddana ilaa meesha uu ku dambeynayo waa soo daynayna. Idinkuna waad mahadsantihiin sida wanaagsan ee muuqaalaha u daawataan, aad u sheergaraysaan, aad guruubya iskugu diraysaanna aad idinka mahad celinayna. Haddii idinka inana daawan lahayn dee way adkaan lahayd in mataqaana markaas intaan soo taagnaana muuqaal aan soo duubna annaga. Intaasaan kusoo afmeeraya barnaamijka daawadayaal, la wadaaga saaxiibadii.